الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay mowduuc odhanaya heesaha maxaa laga helaa? Heesaha la badiyo, la baahiyo, la xiiseeyo, dadka lagu abaabulo, maxaa laga helaa? Waxaynu soo qaadan doonaa qiso kooban oo taariikhi ah oo ka dhacday dalkii la odhan jiray Andalus, imikana loo yaqaano gaaladu ula baxayn Spain. Waddankaa isaga ah waxaa la xoreeyey taariikhda hijrigu markii ahayd 92. Muuse bnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad iyo colaalkii ay horkacayeen baa xoreeyey. Qarnigii saddexaad qaybihiisii hore ayaa waxaa gaadhay nin ka soo fakaday xagga Baqdaad oo magaciisa la odhan jiray Ziryaab. Ziryaab waa shimbir cod qurux badan, laakiin ninka magaciisa waxaa la odhan jiray, naanays bay taasi ahayde, Cali bnu Naafic Abulxasan Almawsili. Waxa uu ka mid ahaa dadkii heesaaga ahaa, aada u garaaci jiray durbaanada, Baqdaad joogay. Markuu tegey Andalus aad baa loo soo dhoweeyey, dadkii madaxda ahaa iyo maalqabeenkii iyo dadkaasoo waxyaabaha la gargaraacay iska jecel ayaa aada u soo dhoweeyey. Markuu halkaa tegay waxaa caan ahaa cilmiga iyo cududda inay dadku ku tartamaan, oo ilaa dumarka carruurta hayaa casharaday xafidi jireenoo mutuunta gabayga, naxwaha iyo fiqiga iyo xadiidka iyo qur-aankiiya baa lagu tartami jiray. Ruuxa dumari waxay samayn jirtay, iyadoo ilmaha haysa ayay maraajicda qori jirtay, oo inuu qofku intaasoo kitaab qoro intaasaa lacaga lagu siin jiray. Meelaha laga baacmushtareeyay ka mid ahay sidan waratadoo kale imika kutubta la qoro iyo in wax la xafido. Maktabaduhuna aad bay u waaweynaayeen. Markaa dadku cilmiga qur-aanka xifdigiisa, xadiidka, qoraalka, maraajicda, kutubta lagu tartami jiray. Qayb kalena dhallinyaraduna cududay giijin jireen, oo marka la ciyaarayo had iyo jeer wax jihaadka wax ka tara oo ama tartana ama shiisha ama legdana ama farsamooyinka dagaalka ayaa lagu tartami jiray. Ziryaab ninkaa heesaagee wax garaaca markii uu halkaa tegey afar arrimood buu la tegey oo shaydaanku dadka jeclaysiiyo. Mida waxa uu ahaa qalabkaa la garaaco kala nooc nooc ah oo wixii bariga laga garaaci jiray ah. Midna waxa uu ahaa raashinka la cuno oo kala nooc nooc ah, mid cunnada lagu sugo, cunnada baynkeediiyo intii weynayd iyo in yaroo dambo la iskaba raaciyo oo laga dabageeyo. Waxaa kaluu la tegay moodooyinka xagga dharka, dhar xidhashada. Gugii waxaasaa la xidhaa, jilaalkii waxaasaa la xidhaa, hurdada waxaasaa la xidhaa, waxaasoo aan halkaa laga aqoon, la jihaad baa lagu jireeyay, taana wuu la tegey. Waxaa kaloo uu la tegey jawiga iyo axwaashiisa, in iyadana qofku si uu dee wixiisa ugu diyaarsado uu wax ka ogaado. Dadkii madaxda ahaa wixiisiiba jeclaysteen, aad baa loo soo dhoweeyey, masraxyadii baa lagu badiyey, dadweynihiina wuu gaadhay. Jaasku meelo kooban iyo ragguu ku egaa, ilaa dumarkiibuu gaadhay. Markii dambe waxay u badatay majaalistii ama goobihii cilmiga lagu camiri jiray ama cududda lagu tartami jiray, lagu dhisi jiray. Hawshii Ziryaab baa u badatoo buuxisay. Maxfaliyada waaweyn iyo musaabaqooyinkii waxay isu rogeen heeso iyo jaas iyo fan iyo qalab la garaaco kala noocnooca. Qalabkana waxbuu kusoo kordhiyey la garaaco. Nin gaaladii ay muslimka tartamayeen, islaynayeene jihaadka lagula jiray ka mid ah Oo kolba soo sahamin jira oo madax ahaaba sahan buu soo diray, Yurub buu ka soo diray. Wuxuu arkay iyadoo jawgii isbedelay oo aada loo jaasayo oo loo heesayo ayuu arkay. Warbixintii markaa kolkii lagu celiyey wuxuu uhi imikaynu ka adkaan doonaa kol haddii cududii ay ku tartamayeen ciyaar ay u bedeleen, sidii baanay u dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tiriyaa waxyaabihii muslimiinta laga adkaaday ama suquud min asbaabi suquudi Andalus minha Ziryaab bay idhahdaan culimada taariikhda. Shan arrimood oo muslimka lagaga adkaaday oo lagaga soo saaray waddanka Andalus la odhan jiray waxaa ka mid ahaa sababtii ninkaa Ziryaab uu keenay iyo heesihiisi iyo fankiisi iyo balaadiisa. Sidaa daraaddeed baa Qurdubo meesha la idhaahdo ku dhintay taallo weyn bay gaalada u taageen, maadaamuu ahaa waxyaabihii muslimka la riixay ee la jabiyey. Markaa iminka kolka taariikhdiisa xaggaa lagu hayo zaciim baa loo yaqaanaa, nin weyn oo wax ka taray muslimkii meesha ka talinayay in laga saaro. Arrintaa taariikhiga ah waxa ay sheegaysaa ummaduhu maxay ku tartami karaa. Islaamkeennu wuxuu qabaa afar arrimood in ummaddu ay ku horumari karto, mudan tahayna in laga xoojiyo tartankooda iyo jacaylkooda iyo abaalmarintoodana la geliyo. Waa caqiidada iyo cilmiga iyo cududda iyo cuudka iyo xoolaha. Dadka in caqiidadooda la dhiso ay noqdaan dad mabda' leh, garanaya waxay u nool yihiin iyo meesha ay ku socdaan, iyo in cilmigooda la dhiso, cilmiga maadigaa iyo ka diinigaaba. Yuhuuddoo maanta ah saynu ogsoonnahay ummadaha cilmiga iyo cududaba adduunka hogaaminaya, ciyaartu kuma badna. Saa aragteen yuhuud ciyaaraysa ama yuhuud garoon bahalaan tiimamkan kubadda ciyaara, waxaas way ku yaryihiin. Cilmigay ku tartamayaan iyo cududda, iyagoo tiradooda aad aragtay si ay caalamka u qabsadaan, waana kuwaa raadkii xaqiijiyey. Marka in cilmigii laga horumaro iyo in la ciyaaraa isqaban mayso. Qof PhD sita ama shahaadada masterkoo ciyaaraya oo wax tubaya waa naadir. Sidaa daraaddeed waa arrinta labaada lagu tartamayo. Waxaa saddexaad oo ummaddu ay ku tartantaa cududda iyo xoogga, wixii cadow shisheeye wax ka taraya, ummaddana miisaankeeda wax u soo kordhinaya. Waxaa afraadoo la ogol yahay wixii maal soo saaraya iyo cuud iyo xoolo. Afartaas oo xadaaradaha ummaduhu ay ku jiraan oo islaamkuna taa caqiidada u horraysiinaya, intaba ciyaartu way dhaawacdaa sidaynu ogsoonnahay. Markaynu u noqonno dariskaa taariikhdiga ama kelmaddaa taariikhiga aynu ka nimaadno iyo heestaa wixii reer Andalus ay ka heleen inuu ahaa kharaab iyo baaba, iyo in laga qabsaday Andalus iyagoo 800 oo sannadood muslimku ka talinayay, waxaynu u gudbi doonaa adraaru alghinaa'i cala alfardi waaljamaaca, dhibaatada ay heesuhu ku leeyihiin qofka iyo qoyska iyo qaranka intaba. Ugu horeyn, heesaha in da'yarta lagula dadaalo, rag iyo dumarba aada loo badsado, waxay ka soo hor jeestaan sida la tijaabiyey ee culamaau tarbiyana ay aada ugu fiirsadeen Qur'aanka kariimka ah in la xafido, in laga bogto, in la xiiseeyo, taasay ka soo hor jeestaan. Culimada qaarkood waxay leeyihin alqur'aanu kalaamu Allah waalghinaau kalaamu shaytaan, falaa yajtamicaani fii qalbin ilaa akhraja axaduhuma alaakhar. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, heesuhuna waa kalaamkii shaydaanka. Markay qalbi isugu yimaadaan mid baa baxa, ama qur-aankaa bixi ama waxa bixi doona heesaha. Marka innagu waxaynu bixinaynaa, meesha ka saaraynaa heesaha. Daayarteenna iyo ummaddeenna iyo ehelkeennaba waxaan ku abaabulaynaa quluubtooda inuu qur-aanku galo. Ilaahayna wuxu uhi: maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbiila kama dhigin. Siiba dadka maatidaa qalbigu meelunbuu u jeedaa, meesha la jeclaysiiyaa baan u jeedaa. Shayga la yidhaahdo heesuhu waxa culimmadu ay tilmaamaan inuu ka mid yahay sababaha keena had iyo jeer sinada, iyagoo ka faa'iidaysanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu xadiid saxaaxoo Bukhaari ku sugan ku yidhi: aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Dad xalaashan doona. Xalaashan doona macnaheedu waxa weeye wixii xaaraanta ahaa ayay xalaashanayaan, sida xariirta iyo sinada iyo khamriga iyo qalabka la garaaco ee heesaha loo garaacay kala duduwan. Markaa wuxuu israaciyey nebigu khamrigii iyo waxaa la garaacayay Sinadii iyo waxyaabaha. Markaa kolkaa qofkii loo garaaco qalabka noocaasa, waxaa iska dhacdaa ilmaha yar, dad waaweyn iska daayo, inuu isruxo oo si tilqaa'iya ama toosa isagoon isagoyn ayuu jaasayaa. Waxaa iska badan ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Waxa markaa shaydaankii uu ka faa'iidaysanayaa baahidii jinsiga iyo dareenkii hamadda inuu dadka ku kiciyo. Sidaasay sabab ugu noqonaysaa bay leeyihin culimadu. Waxaan la yidhaahda qinaaga iyo heesuhu yumiitu lquluub, qalbiga ayuu daciifiyaa ama dilaa. Sidaana waxaa yidhi saxaabadii ridwaanullaahi calayhim khibradda u lahaa qofka bani aadamkaa sida loo barbaariyo. Cabdillaahi bnu Mascuud baa waxa uu leeyahy: alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi kamaa yumbitu lmaau zarc. Heesuhu qofka munaafiqnimay ku abuuraan qalbigiisa oo ay ku beeraan sida biyuhu saraca ay u beeraan. Waa tijaabo ay soo qaadeen. Daxaak imaamka la odhan jiray waxa uu lahaa: alghinaau mafsadatun lilqalbi maskhadatun lirab. Waxaan heesaha la yidhaahdaa qalbigana way dilaan, rabbina way ka cadhaysiiyaan. Maxaa kuu hadhayba haddii ilaahayna kuu cadhoodo, addoonka qalbigiisiina uu kharaabo? Sidaa daraaddeed baa dadkeennii saalixiinta ahaa heesaha waxaa la garaacayo, waxyaabaha shaydaanku uu ku soo gabanayo, waxay ka durkin jireen dumarka iyo carruurta iyo daayarta. Imaamkii weynaa caadilka ahaa, madaxweynaha muslimiinta ahaa, wakhti wakhtiyada ka mida, Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa carruurtiisa waxa uu qabtay nin mu'adiba. Mu'adibku waxa weeyaan qof carruurta bara tacliimta iyo tarbiyada. Le carruurta keliya tacliimi kuma filla, tacliimta sida loo tadbiiqinayo waa in la siiyaayo tarbiye ah oo la cilmigii loo sheegay sida loo hirgelinayo la baraa. Mu'adib baa la odhan jiray berigii hore. Mu'adibkiibuu la hadlayoo waxa uu leeyahay: liyakun awala maa yactaqiduuna min dalika bugdu lmalaahi allatii mabda'uhaa min ashaytaani wa caaqibatuhaa saqatu raxmaan. Carruurtaydaa waxa ugu horreeya eed u baraysa ii baraysaa waa inay noqdaan heesaha iyo waxaa la garaaca nacaybkooda. Bilowgoodu waa shaydaan, nihaayadooduna waa Ilaahay oo addoonka ku naca. Madaxweynihii muslimiinta raximahullah. Sidaa daraaddeed dacfiga had iyo jeer yimaada ama hoosu dhaca ummadda ku yimaada lagula dadaalo, shisheeyuhuna uu aada ugula dadaalo dadka muslimiinta, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qofka halkaad ka dayi lahayd shuhradaada iyo caannimadaada, cilmiga iyo cududda iyo waxaas iyo tababar iyo wakhti dheerood jaamacada gasho, arrintaasi way kugu dheeraanaysaaye, meesha caannimadaaduna ay ka soo dhowaanayso, xoolana aad ka heli karto, dadkuna kugu qadarinaya, waxa weeyaan adigoo meel un ka soo baxay, haddaad doonto miyiba ka kaalayo, inaad masraxa unisa soo taagto, dabeetana cirka lagu geeyo. Sidaa daraaddeed waxay kula dadaalaan ummadda islaamka dhinacyadaa inay ku mashquuliyaan si aanay ugala tartamin waxyaabaha aynu sheegayno ee dhismaha ummadaha la xidhiidha. Marka waxaynu baraarujinaynaa, qofna ma jecla wixii xun inuu carruurtiisa iyo ehelkiisa ku barbaariyo. Maalan reerkaaga dumarka iyo carruurtu ay masrax ku wada mashquulaan ee caawa wada heesaan, dee qofkii caqlili wuu diidayaa madax iyo mudan kaleba. Wuxuu odhanayaa: wax barta, qur-aanka barta, cilmiga maadigaa barta, sidaasaynu wada leenahay. Marka haddii masraxii la dhiiriyo, dee xaafadaadoo wada heesaysana inaad raalli ka noqotaabay noqonaysa. Ilaa dumarka dadka kale iyo carruurta dadka kaleba kuweennun baynu la mid yihin, kuweennay la mid yihiina waa wada ummaddeeni iyo ehelkeenni. Marka waxaad ehelkaaga iyo ubadkaaga la nacaysa, ummaddana waa in lala naco. Saa daraaddeed waxaa la dhiiri gelinayaa wixii qur-aanka daayartiya dadka jeclaysiinaya, cilmiga jeclaysiinaya iyo wixii wax uga tari lahaa jiritaanka iyo koboca iyo koritaanka ummadda. Wahada ma aquuluhu. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.